Warqadda lagu qoray Villa Soomaaliya ama meesha yare ciidamadu isku xeeraan ee airportka agtiisa ee kontonka dowladeed degan yihiin laga soo qoro ee aan dayniila gaari karin, cidda waxaa tixgelisa ee Somaliland kula abalaagaraysaa ee ku dhaqantaa ee amarkaa fulisaa, Somaliland bay dembi ka galeen. 60 milyan ee Somaliland bay shacabka ay dembi ka galeen, Somalilandna way kula xisaabtamaysaa. Waxaan doonay inaan kelmad ka idhaahdo. Kolley maalmahan waa arkayseenoo waxaa taariikhdu iyadaysa soo celisa. Dadka iyaga waaweyni waxay soo joogeen iyadoo Hargeysana diyaarada lagu duqaynayo, dadkana la qabqabanayo, la laynayo, oo wax dowlad Soomaaliyeed u sheeganaysaa ay waxaa samaynayso. Waxaanu soo joognay, anigu dee reer Burcaan ahaa, subax intaanu soo kaakacnay intii tijaarta ahayd iyo intii waayeelka ahayd ba la yidhi 44 baa la tooganayaa ee magaalada oo birta lagu xidhxidhay oo la tooganayo. Qofka naxe ee qofka yar jidhka yar damqadee jidhka isgeliyana la yidhaha miyaad ka naxday gal. Waxaas wax dowlad Soomaaliyeed sheeganaysa bay ahayd. Wixii dadkii qaxay markii la burburiyey ee geed deebliyey qaxayay, diyaaradii ka daba tegey duqaynayay, diyaaradihii Soomaaliya ahayna dowlad Soomaaliyeed bay sheeganayay. Wixii wax og baa iminka soo socda. Qof waliba intuu itaalkiisa yahay ayuunbuu dagaalamaya. Waraaqay ku dagaalamayaan iminka dowladda Xasan Sheikh iyo dowladdiisuyo itaalkay hayaan iminka waa intaa waxay ku dagaalamayaan. Hadday wax ka waaweyn hayaan iyo diyaarad hayaanna may sugeene, bir hore diyaarad inagu soo kicin lahaay, laakiin iminka intay hayaan waa intaa. Waxaa iminka ay maanta arkayseen iyagoo le shirikadaha xawaaladaha dadka soo dira ee dadka reer Somaliland u soo dira ha laga tirtiro magaca Somaliland, iyagoon dowlad ba ahayn oo jirin oo warloodhaabaynu inagu Somaliland ahayn oo ay soo wada qaxeen oo dhulkan joogeen. Xasan Sheikh baa joogay, kuwa kalaa joogay, kadib waxa magaca leh ee madax u ah baa halkan joogi jiray iyagii xaasaskooda. Iminka dambe qaar baa jooga. Kuwii sidaa ahaa maanta marka waxay ku dagaalamayaan isleeyihin meel walba ka soo xidha, itaalkoodu iminka halkaasuu maraya. Waxaan markaa u sheegayaa shacabka reer Somaliland ay tahay inuu ogaado, horta marka hore dowlad maaha. Dunidu waxay u taqaanaa dowlad fashilantay. Aqoonsiga dowladnimadooda la siiyeyna waxa weeye mashruuc ay ugu tala galeen dowladaha reer galbeedku inay magaca ay kula dagaalamaan Al-Shabaab oo kale oo keliya. Marka la yidhaahdo siyaadadda ama sovereignka dowladnimo, haddii meesha aad dowladda sheeganaysaa ay dal kale dependent ku tahay oo ku xidhan tahay dal kale, sida imika ay dowladaha kale amaankooda ugu xidhan yahay iyo dowladnimadooda, ama haddii dhulka aad sheeganaysaa aanad maamulin oo awooddaadu aanay ka socon, ama haddii amarkiiyo kala dambeyntu uu lumay oo cid kale ka taliso, waxaa loo yaqaanaa dowlad aan jirin. Waxaanaan meesha ka baxay sovereigntii ama siyaadadii dalka ah. Siyaadada ay ku doodayaan waa waxaan jirin. Waraaqahan ay la yaacayaan ee aqoonsigee la siiyeyna waa mashruuc reer galbeedku ugu talagalay inay shabaabka dhulkaa isku urursaday kula dagaalamaan oo ay ka dhigtaan dariico ama magac ay dhahaan dowladdii Soomaaliyeed baa waraaqaha soo saartay. Waxa maqaamkaa dadka leh waxaan odhan lahaa waxba dadkeenu iyo ku salbabikinoo dhallinyaradiina baa tidhahda ha u yaacine, waxba ha u salbabikhina ama ha ku dhiilaabina. Waxaa arki doontaan maalin dhow dowlado badan oo aqoonsigaa yarna kala noqday intaa yar ay haystaan, markay dhinacna waxba u dhaqaajin waayeen, waayo waxay awood ka dhigteen dhul nabada oo dowladi ka jirto oo Somalilandna inay waxay hayeenba kula dagaalamaan. Mashruucii loo samaystay inay ama Shabaab la dagaalamaan, cid kale la dagaalamaan, oo ku fashilmeen. Marka iminka dunidu waxay isweydiinaysaa maxay qiimaahee leeyihiin ee dhulka nabadda ah ee ay ugula dagaalamayaan innagu aynu u caawinin. Marka taasna waa arki doontaan haddii Alla ka dhigo, iyadoo dowlado badan intaa yare ay waraaqaha aqoonsi ma aha ee waraaqahan ay qorqorayaan ee leeyahay waa dowladda aqoonsiga ay ku sheegayaan iyadoo lagala noqday. Mid kalena waxaan u sheegayaa cidda maqasha ee waxaa run mooda ee ku dhaqanta ama fulisa ee waraaqahooda tixgelisa, waxay dembi ka galeen Somaliland iyo shacabkeeda. Warqadda lagu qoray Villa Soomaaliya Ama meesha yare ciidamadu isku xeeraan ee airportka agtiisa ee 50-ka dowladeed degan yihiin laga soo qoro ee aan Dayniile gaari karin, cidda waxaa tixgelisa ee Somaliland kula abalagaraysaa ee ku dhaqantaa ee amarkaa fulisaa, Somaliland bay dembi ka galeen. 60 milyan ee Somaliland bay shacabka ay dembi ka galeen. Somalilandna way kula xisaabtamaysaa. Cidda itaal roon waa arki doontaan markaa, waayo qof aan meelba haysani siduu dal jira u kontaroolaya oo maamiltiisu ka soconaysaa. Dee waxaa la yidhi, Soomaalidaa tidhaahda, laafiyo aanad lahayni laba tallaabo kulama dhaafaan. Haddaad iminka istilaa xarraga iska baadho iyo socod kale istilaa samey, markaad saddex tallaabo maraysa khaldamaysaa moogta, marka way dhabqaysaa, socodkii baa kaa dhabqaya. Marka laafiyo aanad lahayn laba tallaabo kulama dhaafaan weeye. Wax la dhaafi maayaan dhowrka maalmood ama dhowrka wiiga soo socda haddii Alla ka dhigo. Soomaali markaad isu geyso safarkii iminka ee madaxweynaha, ma cid 1000 kilomitir meel walba lugeyn karto, rally to rally sidaa loogu soo dhaweyn karaa baa jira oo sidaa u dhex mari kara dadkiisa oo ilaa Xiis, ilaa bari, ilaa galbeed isu socon kara, oo meel walba 50,000, 20,000, 30,000 oo qof ku soo dhaweynayaan, oo shacabkiisa saa u dhex mari kara? Ma isagaa, ma iyaga xaafadaha Xamar u kala socon karaa? Ma iyagaa u kala socon karaa? Indha iska qaadkaa dowladuhu ay doonayeen inay reer galbeedka, dowlado kale maaha, ay Shabaab kula dagaalamaan bay run moodeen. Innagana waxay inoo muujiyeen, waxayna xasuusiyeen un diyaaradihii Hargeysa ka kacayay, diyaaradii duqeynayayoo Siyaad Barrena diyaaradiiyo madaafiic buu ku dagaalamayay oo xooggiisu ku dagaalamayay. Kana iminka itaalkiisu waa cunaqabatayn iyo waraaqaha ka jariyo, lacagta lasoo diraya ka jariyo, diyaaradaha ku dir iyo dekedaha ku dir, halkaasuu maraya. Kanaana ka xun, xoog baabuu haysta, wax buu haystay. Kanu muxuu haystaa? Kan waxba ma haysto. Laakiin waxaa la yidhi, Soomadaa tidhahda, waxay odhan jireen, matagu meelaad la jeceshahay, meelaad la doonayso kuguma simo. Waad meel aan la doonay baad iskaga huqaacaysaa, dee wuu kusoo hirdiyaya. Marka caloosh wixii calooshooda ku jiray baa soo huqaaca, iyagan itaal haynin. Marka taasna saasaa ula soconaysaan haddii Alla ka dhigo. Waynu u midoobeynaa, waanaynu fashilinaynaa haddii Alla ka dhigo muxaawalaadka iyo iskudayga faashilka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.